Waxaa 3 beri hadda socday wax ka beddelka xeerka qareemada dowladda Puntland. Xeerkaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Dastuurka dowladda Puntland. Xeerkaas oo muddo golaha wallaa. Ilaahay mahadiis, maanta waxaan u guulaysanay xeerka inaan ansixino gebi ahaantiisba. Xeerkan insha Allah ogeeday waxaa lagu dhaqayaa xeerka qareemada dowladda Puntland, wuxuuna ma garanaysaa hagayaa ama madax banaanidooda ilaalinaya qareemada Puntland. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa shaqada qareemada dowladda Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad, waxaan haysanay xeerka qareemada, taasoo muddo badan maaragtay aan ku soo jirray. Kalfadhigii horetona aanu, maxaan ku rahdaa, gadaal u celinay, si alla adligeena waxyaalo badan oo ka qaldana aanu ka saarray, waxyaalo badan oo cusub aan ku soo kordhinay. Marka waxaan is leeyahay maanta xeerkaasu waxa weeye inuu dhaqangalo maan rajaynaynaa, dadkana lagu dhaqo si hufan oo xalaal ah oo aan xatooyo ku jirin in hawshaa loo dhaqangeliyaan rajaynaynaa biidni illaahi. Waana guul u soo hoyatay shacabka reer Puntland, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan maxaan ku rahdaa ugu bogaadinaya insha Allah in si niyad samid leh, wanaagsan, qurux badan xeerka loo dhaqangeliyo. Aad baan u salaamantay. Asalaamu calaykum. Dhanka bulshada waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Su-aal maarata munaasib meesha ku jirta weeye. Dhanka bulshada waxa weeye xeerkan waa dhankii xeer dadki kala hagi lahaa weeye. Si aan la adligeen nin walba xeerkaa qabanaya, kii qaldan xeerkaa qabanaya, kii toosan xeerku ku dhaqmaya. Si aan la adligeen wax weyn baa ugu jirta xeerkaasi inay maanta guul u tahay, waana guul insha Allah biidni illah usoo hoyatay shacabka reer Puntland, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ku danashada mudan insha Allah.
Maanta waxaynu ansixinnay, maanta taariikhdu ay tahay 12-kii bishii 11aad 2024, waxaynu baarlamaanka Puntland ka ansixiyeen xeerkii qareemada Puntland oo muddo dheer laga soo shaqaynayey, xeerkaas oo waxtar badan u leh bulshada reer Puntland dhammaantood. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiisa qareemada inay xeerkaas ilaaliyaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, ummaddan inay u shaqeeyaan. Guuliya goobannimo waan islaamayaa.